Waa muhiim xogahan soo gudbinaya inaad dhegaysatid oo beenta ka reeban oo aan runta kuu sheegayo. Shir baa wuxuu ka dhacay Goday meesha la yidhaahdo. Waxaa ku shiray wax alla wixii Axmed Madoobe wakiil ka ahaa iyo Etoobiyaan, Oromo. Saddex geesa loo kala fadhiyo. Oromadu Itoobiyaanka way iska socdaa, haddaad ogtihiin. Oromaana la yidhahday tiraan way faanaan, laakiin tabar dhaaxaa iyo awood ay ku dagaalamaan midnaba male. 45 milyan weeye oo 4 milyan ay u talinayso weligeed oo Tigree la yidhaahdo, laakiin haddeertaan ayakaa xukunkii gacanta ku haya. Godayaa lagu shira. Meesha Goday la yidhaahdo aa lagu shira. Maya, Dir Dhaba miya? Dir Dhaba wey, haa, Dir Dhaba wey, aan qaldamin. Dir Dhabaa lagu shira shir. Itoobiyana waa ogtiin de, saxaafad waxba lama sheegate, afkaa lagu dhuftaa. Ninka saxaafaddaa warka raadinaya waa inuu xan ku helaa, bannaanka oo ka helaa maahana ma agtegi karo Etoobiya meel shirkeeda ka socdo. Shirkaas waa dhacay, aan kuu dul istaagayaa. Barnaamijkan intaa qabatid faafi, ummadda Soomaaliya si isaga difaacda Etoobiya filinkay soo wado, ujeedka ay damacsan tahay, waxa ay maanta go'aansatay Etoobiya aan caawa kuu dul istaagayaa. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed hadday wadaniyiin iska difaacaan nimanka Mareexaan la yidhaahdo. Waxaan u qirayaa qodhe iyo xerada iyo iilka iyo aaqirka inay wadaniyiin yihiin. Wallaahi Mareexaan waa wadani. Sababtana anaa kuu dul istaagaya iyadana caawo. Mareexaan waa wadani. Shirkii markuu dhacay waxaa la isku raacay in Axmed Maxamed Islaam sida ugu dhaqsiyaha badan la gaarsiiyo 20 taangi oo baabuurta taangiyada weliba aan jideedka mari karin oo baabuurta xambaarta ah, 8 BM oo BM-yada 25-ka dhumood ah oo Etoobiya haysato, baabuurta ciidanka kor looga qaado 50 ah, ciidan xoog leh, Cabdibilayaal anigu ma aqaan, laakiin ciidan kaloo xoog leh oo tiro badan oo gaaraya maaragtay afar guuto, adigu 5000, 6000 gaaraya, si deg deg Axmed Madoobe in lagu gaarsiiyo oo shirku ahaa inuu ku qotoma shirku. Axmed telefon uga qayb galaalaya shirkaas. Anigu waxba igama qarsoomaan dee, meel kastaan ka soo bixinaya. Shirkaas asaga ah markuu dhacay oo laysku soo afgarto, Etoobiya tiri Axmed oo garabkaagaana, halkaasna heshiiska laga soo qoray, Etoobiya iyo Axmedna ay heshiiyeen, ayaa shir kale Axmed wuxuu isugu yeeray beelihii deganaa oo dhan oo Soomaaliyeed Jubbaland. Haddaad ogtihiin, Jubbaland beel kasta oo Soomaaliyeeda ku nool, qabiil aan ku noolayn male. Hawiye, Daarood, Dir, shanta caleemood nin aan ku noolayn male. Waa lagu kala badan yahay, waana lagu kala tiro badan yahay. Oo isugu yeera. Markuu isugu yeeray shir buu la gala. Waxaan rabaa Raas Kambooni in layga soo afjaro oo la weeraro. Qabiiladii odayaashii ka socda way hadleen. Wax fiican oo farxadan Axmed kalama kulmin. Runtaan kuu sheegaya. Waxaa lii Axmedow, annaka ciidankii aan kugu garab istaagi jirnay, dowladnimaan kugu garab istaagi jirnay, hadday tahay hadda dowladdii federaalka lagu duulayo kugu garab istaagi mayno. Nin walbana baabuurkiisuu baarkibanaya, ninkaan baarkibanna dowladda federaalka uga qaybgalaya ku aadaya. Raggaas odayaasha waa loo yaabaa. Axmed wixii ka hor yimaada badduu ka tuuraaha la yiri, badduu geeyaha la yiri. Rag badan oo saasoo kale Axmed uga hor yimaada badduu inta geeyo kusoo tuuraha la amiinkii. Wixii dhintana Allah u naxariisto. Labada shir oo dhacay, mid Axmed odayaashii kala duwanaa oo Soomaaliya dhan, niman Mareexaan ah oo goobta fadhiyey ayaa waxay dhaheen liya Axmedow, qabiil kugu taageeri mayno, ree hebelna kugu taageeri mayno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadanada halkan jooga Jubbaland ay u dhisan yihiin, ninkii rabay qabiilku rabana madaxweynaha ka noqdo. Waxaa soo raacaa la yidhi nimankii Gaaljecel ahaa, Shiiqaal, nimankaa la yidhaahdo, niman la yidhaahdo Cawramale oo ciidamadooda sida la ii sheegaba Cawramale ciidamo xoog leh ku leedahay meeshu. Nimanka Cawramale waa nimanka ugu ciidanka badanaa lagu leeyahay, dhowr guutaaba u joogtaa lagu leeyahay meesha. Anigu tiradooda si u degaan ma aqaan. Harti weyba tagtaba, mar horay gashaba. Nimankii Harti oo deganaayoo dhan way tageen. Raggii kalena af cad ee Axmed saas ku yidhaahdeen. Xaqiiqda runtaa waxaa fiican bahasha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xukuntaa maamul kasta. Ninkii carooda inaan qabiil loola caroon, runtana loo sheego, la yidhaahdo dadkaaga la shaqeeyo, dowladdaadii ku laabo, runtana loo sheegaa wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed isdulminta ay isdulminayaan iyo xumaanta iyo maaragta xasdiga ay isku hayaan iyo maaragta ayay kusii isyeelayaan, sharaf iyo qurux iyo weji midnaba uma aha. Waxaan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan ku idhaahdo, war dib iskugu laabta, Ilaahayna ka cabsada, Itoobiyana iska dufaaca. Tan labaadoon kaa ilaaboon kuu iri, Mareexaan waa wadani. Qodobka labaad, nimankii joogay Gado Waxay dhaheen hadday rag yihiin Etoobiyaan hana soo mareen, qoryahoodii wada qaateen. Etoobiyaanoo u socda Jubbaland hana soo mareen, ama kaarayaal ha xumbaarteen ama wax xumbaarteen, ciidana waa loo geeyaa layidhi. Ayakaaba jidka loogu jiraaba Itoobiyaanku hadday soo mari karaan ha soo mareenaa layidhi, jid kalena ma isticmaali karaan. Ta labaad, wasiirka arrimaha gudaha gaashaandhigga madaxana furan wuxuu u qabtay Etoobiya waqti cayiman u qabta, wuxuuna adduunka u gudbiyey haddii maalintaas Africa loo qabto 12 December, 12-keeda miyay ahayd December, bishan December dhammaadkeeda 30-keeda haa, ciidankii ku hara Soomaaliya ama ciidankii Soomaaliya jooga inay wadanka xoog ku haysataan aan maaragta qirayna. Etoobiya marka xeelad kale ciyaaraysaa, waxay ciyaaraysaa ay u wadaa Axmed Madoobe 20 taangi, baabuurta uraalada oo idiin sheeg oo tiro badan oo 50 gaaraya, laba beamiyo ay geynaysaa, mana dagaalamaysa iyadoo way soo laabanaysaa. Ciidanka kale oo 5,000 oo la sheegayo waa niman dhulkaas laga keenayo oo maaragtay ii sheeg ogaadeenkii oo dhulkaas degan, ama New Bolis ha noqdeen ama qolo kale ha noqdeen, adiga waxbaa lasoo wadaa oo tiro badan. Waa sida warka uu sheegaya, anigu ma dhihin, warka ka dhacay halkaas uu sheegayo wey. 5,000 oo ciidan Axmed Madoobe laga gaarsiinaya, waxaana ku shiray Etoobiya iyo wixii Etoobiya wax la leh aa ku shiray. Baabuur taas si deg dega 4 maalmood 5 maalmood inay ku gaarta Axmed Madoobe ayaa go'aan lagu dejiyey. Meeshay marayso, meeshay ka dhacayso, halkay mari karto kuu sheegi maayo. Diyaaradna ma fuulaysa diyaaraddaas, baabuurtaas ee dhulkaa la marsiinayaa halayidhi. Xil Guntade wararkiisa haddaad u malayso inay kaftan ay ku soo galayaan, caawa waxaan kuu soo gudbiya 100% ah shir ka dhacay meeshaas aan kuu soo gudbiyo xaqiiqa oo maaragtay isheeg Axmed Maxamed Islaam lagu dul istaagayo, lagu hor istaagayo, maaragtay lagu kaalmeynayo, laguna xoreynayo, ciidankaasna afka lagu shuban doono. Aada sida ayaku wararka u dhigeen wey.